Sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, waanu ku dhagabeelaya Ingiriis dhaladkiiyow halkeenkaa dhulkada. Dhegaystayaal, markay doonayaan inay wax tiriyaan, hal abuuradu waxay ka maansoodaan habab kala duwan oo ay kala doortaan. Hababkaas oo kolba miisaanka meelisyada lagu kala garto waxaa lagu magacaabaa badaha maansada, waxaana ugu caansan gabayga, geeraarka, jiiftada, masafada iyo kuwo kale oo ay heesuhu ka mid yihiin. Lafagurayaasha suugaanta Soomaalida qaarkood siday ku dhiiradeen badahaas, mid waliba wuxuu ku fiican yahay oo loo adeegsan jiray ujeeddo ka mid ah kuwii ay hal abuuradu ka maansoon jireen, welina ay ka maansoodaan. Waxay odhan jireen, markuu u dan leeyahay murti iyo arrimo waaweyn inuu soo bandhigo, hal abuurku wuu gebi jiray. Markuu waayeeloobo ama uu wadaad yahayna, jiiftada ama masafada ayuu ku wahsan jiray. Ha yeeshee wuu geeraari jiray col duulaana kolkii uu guuraabinayo, nin madaxa oo soo degay amaba la caleema saarayo markii uu u dabaaldegayo, iyo maalintii faras ama geeyo uu ku joogo uu ammaanayo ee maansayahana uu ku jiraa madal ay ku kulansan yihiin uu ka dabeebanayo laguna kala reebi doono. Wuxuu kaloo hal abuurku geeraarka u beeri jiray kolka uu u dhashay ee tol kale maalinta ay garramayaan ee geed lagu ballamay ay shiran ku yihiin. Isaga oo ka soo jeeda dhinaca qoladiisa ayuu ku luuqayn jiray hadal geeraara oo mar faan iyo foorax goodana, mar dhaar iyo dhaadasho ah, mar kalena garnaqsi daaran. Wuxuu ku qeexi jiray dhiig ama dabaqo kii uu ahaadaba dhinaca uu u hadlayaa gaboodfalka uu dhinaca kale ka sheeganayo iyo maanta uu ku tabayo. Badanaa geeraarka sidaas ah maantayahanku wuxuu ku faahfaahin jiray shuruudaha haddii la fuliyo ay qoladiisu ku qaboobi karayso ee xumaan horle iyo colaadiba ay ku baaqan karayaan. Waase hiddahooda oo layaab ma lahaa haddii hal abuurka Soomaaliyeed tol ama hal abuur kale uu geeraar kula xaajoodo. Waxaa ka yaab leh kolka uu kula garamo dowlad shisheeye iyo nin caddaan ah. Taasina Hargeysa ayay ka dhacday. Waase goorma? Waa dabayaaqadii 1950-nadii. Dhinacay degtaba waa sanadihii ay Soomaalidu isku uurka noqotay ee tiro yar mooyee dhammaanteed ay gumaysiga ka dhiibiday. Waxay ka wada caraysnayd sida loo kala googooyey, sida loo saanyaday ee tan iyo aamanuu geyigii ay ku dhaqnayd looga cayn wareejiyey, qaramo kalena ay u qaybsadeen. Malahayga intii ay jirtay garaadkeeda siyaasadeed waa markii uu ugu sarreeyey oo in yar mooye inteeda kale ay isku dhaarsatay silsiladda guudnimo inay iska goyso. Waa wareegii SYL iyo SNL sidii ay ugu wada ogsatay ayay isugu duuban tahay. Dubaaqeeda waxaan gobonnimo ahayna geli maayaan. Maankeedu madax bannaanihii midho ka yar uma furra, halku dhegeeduna waa midnimo. Waxay u dhega nugulay madaxdii siyaasadda iyo hal abuuradii fanka oo ka dhaadhiciyey iyada oo toltol la yahay inaan dowladnimada la raadin karin, hadhow haddii la helana aan iyada iyo qabyaaladi dalka ku wada noolaan karin. Markaas bay intii muddo ah tolsheegadkii ka hawootay oo gobolaysigii ka jabeeyay. Dhinacay degtaba saxansaxada gobonnimada ayaa u soo carfaysa. Waxay sanka la wada raacaysaa badweynta Hindiya iyo Xamar oo muddo yar kadib gumaysiga Talyaanigu uu ka hulooli doono, rag Soomaaliyeedna ay markaa dowladnimada hoggaanka u qaban doonaan. Taas bay si weyn ugu faraxsan tahay. Waxayse ka wada murugoonaysaa qaybaha kale ee halganku ka aloosan yahay, welise aan la ogeyn gumaystayaasha haystaa waxa ay ka damacsan yihiin. Guud ahaan dareenka ummadda oo heerkaa maraya ayaa loo soo gaaray maalin ka tirsan sanadkii 1958-ka. Meesha waa Hargeysa oo iyada iyo degaamada ay xarunta u tahay uu Ingiriisku qayb u helay, tan iyo dabayaaqadii qarnigii 19aadna uu ka telinayay. Dhaqdhaqaaq aan lagu aqoon jirin ayaa maantaa magaalada ka muuqda. Dadweyne fara badan baa xagga iyo xagga u kala dilaamaya oo qaar baa dhinac loo wadaa. Calamo geergeeran baa la lulayaayo tiirar dheer dheer la sursurayaa. Dhinaca gegida cusub ee dayuuradaha ayaa loo sii qulqulaya. Show ka dhowbaa waxaa ka soo degi doona nin ka tirsan qoyska Boqortooyada Ingiriiska. Meeqaankiisu waa Duke of Gloucester, waxaana u eeda ah boqoradda haddanba nool ee lagu magacaabo Elizabeth tii labaad. Caddaan, Hindi iyo Soomaali, madaxda oo idili waxay ku dadaalaysaa si yaabo badan sidii ninkaa loogu soo dhoweyn lahaa loona dareensiin lahaa dhulka uu yimid inuu yahay guud ahaan dhul Ingiriiska laga rabo, si gaar ahna qoyska uu ka socdo looga jecel yahay. Maantaas oo kale maansayahanada lagama maarmee rag baa iyagiina loo diray. Waxaa laga codsaday inay diyaariyaan tix ammaana oo dabaaldegga ergeyga reer boqor ay kaga qayb galaan. Ha yeeshee gadaalkii sidaa caddaatay wuxuu ahaa codsi lagu kala bayray oo hal abuuradii loo soo bandhigay aanay isku sii uga jawaabin. Qaar baa ku gacan sayray, waxaana ugu caansanaa Barkhad Cas.
Oo ahaa ninkii maantaa tiriyey heestii gumaysidiidka ahaydee dhextaalkeedu ahaa aan ooyeye albaabka ii xira. Qaar kale ayaa yeelay, iyagana waxaa ugu yaaba badnaa kii odhan jiray sida naag bari weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, waanu ku dhagabeelaya Ingiriis dhalad keliyow halkeenkaa dhunkada. Waxaase jiray gabayaa saddexaad oo isagu madasha isa sii taagay, hase ahaatee madaxdii afkiisa dhowraysay ay ku hungowday, tixihii ammaanta ahaa ee laga filaayena aan laga helin. Waa intii tiqiina nin ay u qarsanayd inuu ahaa gabayaa dhab ah, abwaan dhaqanka Soomaalida ku xeeldheeraa iyo waayo arag gudaha dalka iyo dibaddaba sudcaaladii uu ku mari jiray ay wax badan ku kordhiyeen. Waa Cumar Xuseen Gorse oo loo yaqiin Cumar Istayliya, oo markii hore reer Berbera ahaa, gadaalkiina Hargeysa u soo wareegay, halkaasoo 70-adii qarnigii dhammaaday uu ku geeriyooday. Cumar waxay la noqotay hadal madasha laga yidhaahdaa inuu meesha ku jiro. Sida barkhad cad ayuu dareenka ummadweynta u xambaarsanaa, wuuse ka dulbadnaa. Wuxuu istusay madax meel ka sarraysa oo la saraaxa ma jirtee intuu bareero inuu ninka la garamo. Markaasba golihiiba wuxuu ka dhigtay geed lagu xaajoonayo oo ay laba tol isku hor fadhido, tol Soomaali la yidhaahdo oo uu isagu u hadlaayo iyo tol kale oo Ingiriis la yidhaahdo, madashana uu u joogo Duke of Gloucester. Goobtaas uu ka tiriyey geeraar xad adeeg ka muuqdo oo uu ku faahfaahinayo tan iyo maantii ay Berbere axdiga ku kala qorteen, dibidaabiye wixii Ingiriis uu Soomaali ku faray iyo iyadoo siday daacadda ugu ahayd, ha yeeshee uu isagu ku ballan furay markuu dhulkeeda kala qoqobay ee qaramo kale uu kolba qayb ugu gooyey. Kol buu eed sheeganayaa, kol wuu baanayaa, kol dareenka ummadda ayuu erayo qabba huwan ku soo bandhigayaa, kolna wuxuu afmuggii ugu sheegayaa mar dambe inaanay Ingiriis ku hodmi doonin. Ugu dambaysta, isaga oo aan cidnaba kala tashan, ogna in lala wada qabo, ayuu ergeyga caddaan wuxuu ugu sheegayaa go'aankii uu London kula noqon lahaa, kaasoo ah gobonnimo degdega waxaan ahayn Soomaalidu uu tegay inaysan u soo jeedin, welibana ay sida Axmed kula ballansan yihiin. Geeraarkiisii uu Dansheeg u bixiyey, Cumar Xuseen wuxuu ku yidhi: Boqorow Ingiriis in badan baan wada joognay oon afkiisuun baranaynay, uunkana waa iska raacnay. In ninkii ku caddeeya ama eeba ku fiiqana annagaa u tegaynay oon oggolayn xumihiisa. Jarmal waa isku eednay oo raggaygaa ku idlaaday, ardayna laygama siinin. Axlaftii naga gaadhayna Jabaan waa la ogaayo ooflan baana bannaan. Abaalkaan ka sugaynay arligaanu lahayn iyo xooggii aan la ag joognayba Amxaaruu ku wareejay oo utaaliya ciil iyo utun baan ku qabnaa. Odayaashii hore baxdigay la qorteenna ilowyo ka tallaabsay. Dowlado eegga la sheegayo shuuci maanu aqoone, haddaan maanta u iiso idinkaana baraayo oo eedla igama yeelo. Ururkaanu shirayniyo ilkahaanu caddaynay, rag aqoon daran mayhine in weyn baana qarsoono, uurku waana bukaa. Ugaadhaa dabay muuqda aftintaa ka wareegta, amba geelu ka maagayna irdhowyo mari maayo, ay libaax ka qaraabto adduun looma horseedo. Haatan waan is ogaanay, maanta aamini mayno, aqooni nooguma laabno oo axdana noo xari maayo. Haddaana dowlad abuurin oo nimankaa kala oodane afar loo kala goostaya in barmeel lagu haysto ururin ood isu geynin ood isticmaalka ka qaadin, iglanay kuma tooyo Istaaliin iyo Shiinana awal iima sinayne, ana kaama dhawaysto arrinaan ku hogdoomiyo eegmana nooma dambayso. Albaabka Axmar weyn iftiinkaa ka baxa ayaa indhahaygu jiraanoo abtirsiina ma guurto oo uunkay noogu xigaan. Arwaaxaygiyo kooduna waa ushaa iyo diirka, odayna waa ka walaaloo lixdankaan is ognay, rag ka oolaya miihine arrinkaa isu sheega oo ogeysii madaxdiina. Bal halkeed ku aragtay mar la joogaba garaad siyaasadeed oo kaas laga sarraysiin karo? Mase runbaa dadka qaar siday qabaan da aan soo noqonayn gabayaagu inuu ka mid ahaa?